Gabagabada education systemka ama waxbarashada nidaamiga ah, waqti ay dhammaan dadka dunida ku nooli usii guurayaan self educationka ama waxisbaridda. Haddaba, maxaad ka ogtahay adigu faa'iidooyinka ay leedahay waxisbaridda? Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal Dhambaal Media oo aan alaaba kusoo gudbino barnaamijyada horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimka ah. Faa'iidooyinka self educationku maha kuwa lasoo koobi karo, balse halkan waxaan kusoo qaadan doonaa toddoba ka mid ah oo aan u aragno inay muhiim yihiin. 1. Korriinka aqoonta. Waxisbariddu waxay kor u qaadaa fahankaaga iyo aqoontaada guud. 2. Xirfado cusub. Waxay kaa caawisaa inaad barato xirfado cusub oo faa'iido leh. 3. Isku filnaansho. Waxay kor u qaadaa awooddaada iyo kalsoonidaada nafeed. 4. Xidhiidhka wanaagsan. Waxisbariddu waxay xoojisaa isdhexgalka bulshada iyo fahanka dadka kale. 5. Fursado shaqo. Waxay kuu furtaa fursado shaqo oo dheeraada iyo horumar xirfadeed. 6. Hal abuur iyo feker furan. Waxisbariddu waxay kuu fududaysaa inaad noqoto qof hal abuur leh oo wax cusub curin kara. 7. Fahamka wanaagsan ee adduunka ama dunida. Aqoon kororsigu wuxuu kuu oggolaanayaa inaad si wanaagsan u fahanto dhaqamada kala duwan iyo caadooyinka dunida. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxisbariddu waa awood. Mar walba horumar samee oo wax cusub baro. Daawada, haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, hanaga ilaawin subscribe.